Sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Eudhib awooda udhib, eudhib awooda udhib. Haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa hoy.
Cismaan Cali Yuusuf iyo bulshada hawshaan gashay oo Ilaahay mahad ka gaadhee, halkaan iyadoo oo laga jilicsan yahay u keentay laba booto oo biyaah, una garatay inay baahan yihiin oo meeshaas ay ku tabaalaysan yihiin, iyadoo aan wax arkay iyo wax ka og aysan jirin. Waxaan codsanaynaa bulshada meeshaas u taxadadhay oo ka mid yahay Cismaan Cali Yuusuf. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay xilka uu hayo uu doonahayo Ilaahay la garab galaa. Soomaali Puntland hadday Soomaalida ay tahay Soomaali ruma muwaadila, hadday tahay Puntland, in Cismaan Cali Yuusuf in lala garab galo aligeed. Ilaah baa xurquunka bixiye. Cismaan Cali Yuusuf waxa weeye waa nin ah muwaadila weeye, waa nin waxa weeye wanaagsan weeye. Islaam Bashiir, Puntland, waxgaradka, wax aqoonta, ergada, waxaan codsanaynaa lagu garab galo oo gacan lagu siiya.
Waxaan u mahad celinaynaa warbaahinta Kooshin Media oo maanta waxa weeye halkaan soo gaadhay. Runtii waxaan kaloo rabnaa halkaan inaan ugana hambalyeyno ugana ducayno musharax xildhibaan Cismaan Cali Yuusuf oo runtiina soo gaarsiiyey laba booto oo biyaah, iyadoo weliba dadku ay aad iyo aad ugu baahan yihiin. Dadkuna waxa weeye ay aad iyo maxaanku irahda aad ugu baahan yihiin biyo la'aana hadda haysay. Runtii waan uga mahad celinaynaa, waan uga ducaynaynaa Ilaahay inuu fudud, inuu maxaanku Ilaahay u sahlo xilka waxa weeye uu doonayo oo Ilaahay uusan ku dhibin. Sababta waxa weeye haddee afka ma duceeya, qalbigaa duceeya. Intaasoo mujtamac ah iyo intaasoo dad ah, intaasoo arday ah, intaasoo culamaa maanta wax ad ugu adkaa oo runtii booyadda biyaha halkan ay ka maraysay waxa weeye 200 iyo dheeri, waxa weeye laba bootoo biyaana soo gaarsiiyey, asagoo weliba dadka waxa weeye maxaanku idhahdaa haddee annagu halkaas baanu joognaa, baahida hadda waxa weye ka jirdhana indhihiina hadda inay macalima warbaahinta waxa weeye hadda baad kala soconaysaan insha Allah. Waxaan marka rabnaa halkaa inaan baaq uga soo jeedino madaxweynaha Puntland, isimada maxaanku idhahdaa Islaam Bashiir iyo dhammaan ergooyinka, siiba Cumar Maxamuud oo hawshaas waxa weeye ay qusayso. Waxa weeye qofka wixii wax uu yaal baa la doortaa. Qof walba oo haddee waxa weeye halkaa laga dooranayana taladiisu waxa weeye maxaan ku rahdaa hawshiisu awalbana wayna ka dhaxaysaa, haddeerna wayna ka dhaxaysaa. Waxaanu codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad codsanaynaa in waxa weeye ninkaas in loo fududeeyo, waxa weeye cidnana aan lala simin. Sababta waxa weeye haddee sadar muuqdaa waa su'aal madoonaa la yidhi. Waxa weeye dadaalka uu muujiyey, hagar la'aanta uu muujiyey, bulshada waxa weeye uu la qaybsaday, baahida waxa weeye uu la qaybsaday waa ujeedaan. Xilligaasoo kale marka ay gaadho dadku waa labo: qofna waxa u muuqata qofka baahidiisa iyo bulshada baahidiisa u muuqata, qofna waxa u muuqda isaga baahidiisa. Oo markaas oo kale xildhibaanada sidaan ku naqaana xoogaaga ay haystaan ayaga wax ku raadsada, laakiin kanu dadku duco kaga raadsada. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa oo waxa weeye runtii aan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa in loo fududeeyo.
Meeshaan hadda ka hadlayno waa magaala tuulada la yidhaahdo Balidacar oo Buurtinle u jidha 20 kilomitir xagga waqooyi ka xigta. Muxuu ahayd, mahad Ilaahay baa iskale. Halkan waxaa nugu soo gaaray biyo, muxuu ahaydeen Balidacar laba booto oo biyaah, meelo kalena kuwaa loo diray baa la yidhi. Dadka jooga guud ahaan xagga nabadgelyada waa ka nabdoon yahay, laakiinse waxaa haysta jiilaal adag iyagoo uu haystaa biyahaasna soo gaareen. Cismaan Yuusuf baa biyahaas ku deeqay oo xildhibaan muxuu ahaydeen u socda. Ninkaas hadda maamulkii Puntland oo jiray iyo hay-adaha iyo muxuu ahaydeen 10 bilood ka hor iyo musharaxiinta kale wax isxilqaamay oo gartay hadduu xil raadinahayo ummadda uu ka soo jeedo ama xilka uu doonahayo inay tabaalaysan yihiin ama muxuu ahayd taakula leeyihiin, hindisaha mar hore asagoo aan lagu dhawaaqinoo la siin uu gartay, waa uga mahadinaynaa.
Waxaana leenahay annagu haddaan reer Ballidacar ahay waa siinay codkayagii dhammaan, hadday odayaal tahay, hadday haween tahay, hadday muxuu ahay carruur tahay, hadday anoo guddoomiyaha Ballidacar ah ay tahay, saaka lambar 1 waa siiyey. Isagoo musharaxiinta kalena waxaan leeyahay, qofku inta uu xilka raadinayo waa inuu saamayntiisa iyo waxgaradkiisa iyo waxquurkiisa iyo shacabka uu laga dhex dooranahayo uu tixgeliyahay, og yahay oo caqligeeda leeyahay.
Waxaa naloo keenay saakayto macaawino ah waana u baahnayn oo dalka waxaa ka jira oon iyo abaar. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waa u mahad celinaynaa ninkii noo keenay oo noo danqaraday oo nooga danqaday, Cismaan Yuusuf Cali Xoosh. Waa kuu mahad celinaynaa. Ilaahay isagana xilka uu doonaya Allaha ku guuleeyo, annagana Ilaahay shifaha nooga dhigo. Waxaan kaloo leenahay inta kale oo isaga la safan, waxaan leenahay sida ninkaas u danqaday u danqada oo dalka wax u tara.
Doonayo oo macnaha uu raadinayana, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu u aqbalo oo u rajeeyo oo macnaha guul kala kulmo. Annaguna waa u mahad celinaynaa. Dee deegaanka Ballidacar oo aan joognana waxa weeye abaar iyo waxaa ka jira biyo la'aan iyo baad la'aan baa ka jirta, dad iyo dunyaba waa la tabaalaysan yahay.
Waxaan sheegaynaa meeshaan Ballakhayr abaar adag baa ka jidha, dhulkao dhan baa iska wada abaaraysan. Waxaanu rabnaa marka dhammaan muslimiinta joogta Puntland, madax ha noqoto, ismi ha noqoto, dhammaantood waxaa la rabaa inay fiiriyaan meelaha abaarta adag ka jidho. Hadda meeshaan la yidhaahdo, meeshaan waxay ka tirsan tahay Buurtinle, Ballakhayr waxay ka tirsan tahay Buurtinle. Buurtinle ayadoo ay ka tirsan tahayna waxyaalaha macnaha soo gala waa layskala warqabaa iyo waxyaaluhu sida u dhacdhacayaan, ma garatay? Aad iyo aad bayna sida ay waxyaaluhu u dhacdhacayaan oo dhan waa aad baa looga warqabaa. Waxaanu rabnaa marka Ballakhayr meesha la yidhaahdo in aad iyo aad looga warqabo. Musharax ugu horreeyad oo biyo keenana Ismaaciil Cali Yuusuf, waad mahadsan tahay, musharax ugu horreeye weeye ninkaas. Aad iyo aad inaan cidna lala simin oo musharaxu uu doonayo Ilaahay uu ku guuleeyo. Islaam Bashiir, dhammaan dadka oo dhan waxaanu leenahay dal iyo dibadba ninkaas in macnaha loo gurmado sidaa uu u gartay. Xildhibaan weli u gartay sidaan oo kale oo biyo u shubay ma jidho. Marka sidaas baan sheegaynaa.
Cismaan Cali Yuusuf waa salaamaynaa. Waxa weeye biyihii waa naloo keenay saddex booyadood oo biyo ah. Waxa weeye waa u baahnayn biyaha, aad iyo toos baan ugu baahnayn. Waxa weeye saad noo gasheen Allaha inii galo. Waxa weeye intaad doonaysaana Allaha ku siiyo, malyakiisa midigta Allaha kaa siiyo. Maxay ahayta meeshaad ka tawalaysidna Allaha kaa tiiriyo. Waxaan doonaynaa marka inaadna taakulaysaan inta jiilaalka iyo mar walbaba haddii Ilaahayna Ilaahay baa wax taakuleeye. Maamulka kitaabkaad madheen yuu ini qaban. Waxa weeye inaad muujisaan baa la doonaya oo maxay ahaatay inaan uusan ka qarsoon baa la doonaya, annaguna aan aragnaan doonaynaa ood ku dayataanin ninkaan oo kale ad ku dayataan baa la doonayaa.
Biyahan saaka noo yimid inta hadda abaartu dhacday, biyo ka horreeyey oo hadda noo yimid iyo cid noo timid iyo cidna soo gaadhay midna ma jiro. Deegaanka Baldaar dad badan oo dee abaartaasi saamaysay oo biyo la'aan iyo cunto la'aan intaba ka jirnaa wuu joogaa oo badan. Wax waa guureen, wax hadda waa soo noqdeen, wax awal bay joogeen. Intaasna cid ka daqnatay oo soo gaartay saaka ka hor nama soo gaarin ninkaas Cali Yuusuf. Haddee waa soo dhaweynaynaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay dantiisa u suurtogeliyo, khayrna siiyo, adduun iyo aakhiraba in Ilaahay barakeeyaan ugu ducaynaynaa.